Waxa uu ku tallaabsaday horumar xawli dheereeya tan iyo intii kacaanku uu dalka ahaa uu majaraha maamulka u hayay, iyada oo sanad waliba marka la xusayo sanad guurada ka soo wareegtay 21-kii Oktoobar markii dalka kacaanku ka curtay 1969-kii laga furo magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya mashaariic laga hirgeliyey inta u dhaxaysa 2da Oktoobar. Haddaba waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ariga uu ka gooyey mashaariic kala duwan oo hirgelintooda ay ku baxday guud ahaan lacag dhan 908,800,000 oo shilinka Soomaaliga ah, oo mashaariicdaasina ay tahay mashaariicda laga hirgeliyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Furitaanka iyo xadhigka goynta mashaariicdaasi waxaa lagu maamuusayay sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay markii kacaanku uu ka curtay dalka 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Madaxweyne Siyaad waxaa ku weheliyey intii uu xadhigga uu ka goynayay mashaariicdaasi saaka magaalada tan Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, guddoomiyaal hogaamo, wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba. Jaale Siyaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo hogaamada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweynayay mashruuc kastaba marka xadhigga ay ka goynayaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi, ururada bulshada, ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan mashruuc walba degmadaha uu u dhow yahay iyo xaafadaheeda, iyadoo halkaasi ay ka muujinayeen fantasiyaha loo samaynayo xuska 16 guurada kasoo wareegtay 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii markii ka curtay dalku. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kaleba waxaa halkaasi dabadeetana ubaxyo ugu dhiibayay ubaxa kacaanka Oktoobar, iyadoo halkaasi dadweynuhuna ka tirsan xaafadaha magaalada tan Muqdisho ee mashaariicdaasi laga furayay ay halkaasi ku ciyaarayeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayna ka muujinayeen farxadooda. Ugu horreyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu xadhigga uu ka gooyey xarun cusub oo loo dhisay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, iyada oo xarunta dhexe ee cusub ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed lacagta ku baxday ay dhan tahay 79 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxweyne Siyaad waxaa si kalgacal leh halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xisbiga, ururada bulshada, ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan degmada laga hirgeliyey xaruntaasi ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana halkaasi uu madaxweyne Siyaad uu warbixin uu kaga dhageystay taliyaha hogaanka dhismaha booliiska General Jaamac, oo isaga hogaankaasi dhismaha booliisku ay hirgeliyeen xaruntaasi bilicsamida leh ee ka kooban qaybaha kala duwan, iyadoo xaruntaasi ay leedahay xafiisyadii maamulka, meelihii lagu shiraayey iyo qaybihii kala duwanaa ee laga maarmaanka u ahaa maamulka xaruntaasi dhexe ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa guriga kan weyn oo lagu magacaabo guriga ummadda weeye, laakiin waa xarunta dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xaruntii loogu talagalay weeye. Gurigan wuxuu ka kooban yahay xafiisyo hoggaamadu leeyihiin, xafiisyo caadi ah, hoolal fadhi, meelihii serviska ahaa oo ahaa makhaayadii, baararkii, dukaamadii ay xisbiga ama howlwadeenku ay hawsha ku maamulanahayeen, masaajidkii weynaa oo xaggii diinta ahaa, wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin. Garaashadii baabuurta, hoosadii baabuurta iyadana lagu habaynahayey, wixii oo dhan way isku wada qoofalan yihiin. Lacagta ku baxday waxa weeye 79 milyan weeye. Waa qurux badan yahay, waana ad arki doontaan, waana qalabkiisuna waa ku dhan yahay. Waa mahadsantihi jaalle. Jaalle noo war waxbay intaas nooga magaciisiisan intaas nagtaynu waa iga nafta suga hadda marka jaalle. Barwaaqada Soomaaliyeed ayaa dhinacyadiisa lagu masawiraya. Waxaad arki doontaa haddii Alla
Jaale Maxamed Siyaad Barre uu xadhigga uu ka gooyey ee mashaariicda waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyadoo oo ururkaasi aynu ognahay baaxadda uu ugu fadhiyo ee dhinaca ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha dalkeena, isla mar ahaantaasina u baahan yahay xarun cusub oo howlihiisa uu u fushado. Xarunta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee loo sameeyey waxaa lacagta ku baxday ay dhan tahay 68 milyan oo shilinka Soomaaliga. Waxaana taasi ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey madaxda iskaashatooyinka ee dalkeena, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhow xaruntaasi cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, ubaxa kacaanka ah iyo dadweynaha kale ee halkaasi ku dhaqan.
Iyadoo ka kooban xafiisyo ka kooban 26 qol, dhismo waddooyin, dhismo jardiinooyin, dhismo 10 garaash, dhismo 4 bakhaar oo yaryar, dhismo musqulo 6 ah, dhismo haan biyood iyo ceelal 4 iyo 25 qaada, tiyaatar qaada 2400. Jaalle madaxweyne, waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda oo nala hirgelisay. Jaalle madaxweyne, waa mahadsan.
Ummad walba oo ka mid ah ummadaha ku dhaqan adduunka kan aynu ku nool nahay waxa ay ku dadaashaa sidii ay u soo noolayn lahayd, isla mar ahaantaasina aanay uga tegi lahayn dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Waxaana jirta in dalalka adduunyadu ay ku faanaan markaasi waxyaabihii hore ee dhaqanka ay ku lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay goobo ay ku ururiyaan. Waxaana loo yaqaanaa goobaha lagu kaydiyo amuurahaasi madxafyada amase museumka. Waxaana jirta in ummadaha fara badan looga yimaado dhulal fara badan oo kumanyaal mayla, isla mar ahaantaasina ay tahay taasi mid loogu soo daawasho tegayo waxyaabaha qadiimka ah ee markaasi halkaasi ay dhigeen ee wax ka tilmaamaya taariikhda dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo waxyaabihii hore ee ay ku sugnaayeen oo markaasi laga samaynayo dheehasho markaasi halkaasi laga arkayo. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre mashaariicda uu ka furay tan Muqdisho waxaa ka mid ah madxafka qaranka oo laga hirgeliyey bartamaha magaalo madaxdan dalka Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo madxafkaasi uu yahay mid aad iyo aad u bilicsan, isla mar ahaantaasina la doonayo in lagu kaydiyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo caadooyinka u ah iyo waxyaabaha hidaha u lahayd iyo waxyaabihii dadkeenii Soomaaliyeed ee awoowayaasheenii hore markaasi ay isticmaali jireen. Madxafkaasi qaranka lacagta ku baxday waxay dhan tahay 45 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Nasiib wanaag, waxaanu saaka furaynaa museumku ugu weynaa ama ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed halgankiisii dheeraa oo xorriyadiisa iyo danihiisa iyo dhan kastaba uu ku raadinayey inuu ku ururiyo si dhallinta berri soo koraysa mida yararkuba ay ugu xusuustaan.
Isbeddelkii taariikhda dhagaxa ee dalkeena hore, dhexe, dambe ay Afrikada kale. Kuwani waxay muujinayaan dhagxaanta astaanta u ah dalkeenna oo la xidhiidhsan baabuurka. Kuwani waxay muujinayaan meelaha.
Caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenada Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo madaxda kale ee la socotay meelaha kale ee xadhig ay ka jareen waxaa kaloo ka mid ah dugsiga tababarka shaqaalaha oo isaguna qayb weyn ka qaadan doona sidii farsamo yaqaano shaqaale ah markaasi uu dalkeennu uu u yeelan lahaa. Waxaana dugsigaasi uu ka kooban yahay qolalka wax lagu barto, kuwa jiifka iyo meelo kale oo markaasi qayb ka qaadanaya xagga taakulaynta amase kalkaaliyaasha waxbarashada ee dugsiga tababarka shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Dugsigaasina run ahaantii waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa xagga sare u qaadidda tayo iyo tira ahaaneedba ee shaqaalaha dalkeenna oo xirfad markaasi u leh si ay u hantaan shaqada qof waliba markaasi la doonayo in uu si fiican uga soo baxo.
Macadka waxaa ka dhiman in laami lagu shubo, waddooyinka iyo biyashubka loo hagaajiyo, dhirayntii oo hadda socota, qodistii ceelka oo hadda dhammaatay oo wasaaradda iyo hay-adda GTC iska kaashadeen. Intaas kadib, jaalle madaxweyne, iga oggolow inaan mahadnaq hortaada uga jeediyo dawladda iyo shicbiga Jarmalka federaaliga ah oo kaalmo wax ku oola ka geystay dhismaha maxadkan farsamada oo aan qabno inuu qayb weyn ka qaadan doono aqoonta iyo farsamada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waana arrin aad hadda ka hor marar badan talo iyo awaamiir ka bixisay in maxadkaas la dhiso. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad noo
Seexanayso librarygii oo maxay kana halkan waxa weeyaan hoosooyinkii hore ee aan ka soo guuray oo xarunta kale ah. Dhinacani waxaa loogu talagalay markii hore Jarmanka inay ka dhistaan 8 guri, laakiin markii dambe way iska daayeen oo kharashkii halkan ay ku dareen waxay ku kordhiyeen halkani. Sidaasoo kale waa isla sawirkii oo kana.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo uu xadhigga uu ka jaray xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, oo xaruntaasina ay tahay mid casri ah, taasi oo ay isugu yimaadeen xaruntaasi qaybaha kala duwan ee kulliyadaha Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan intooda ugu fara badan, oo markaasina la doonayo in meel kaliya laga maamulo si markaasi ay u sahlanaato in lala xidhiidho kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummaddu ay u baahan tahay. Waxaana kambaskaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa 200 oo milyan oo shilinka Soomaaliga ah, iyada oo u dhisan yahay hab seerkalaha oo casri ah, taasi oo uu leeyahay qolalkii shirarka, meelihii xafiisyada iyo isla mar ahaantaasi qolalkii kale ee lagu kordhiyey ee iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baranayso ee kulliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeenna iyo kuwa kale ee artiska amase edebka ah ee dalkeenna qaarkood.
Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa meel kasta oo markaasi xadhigga uu ka jarayaba si fiican ugu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta goobahaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadaha u dhowdhow mashruuc kastaba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah.
Mashruuca jaamacadda oo ka mid ah mashaariicda udubdhexaadka u ah howlqabadkii kacaanka 21-ka Oktoobar 1969 waxa uu ku fulay iyo mintidka gaar ahaaneed ee farsamo yaqaanka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa markii niyad wadaninimo jidho oo midaysan la hirgelin karo mashaariicda mararka qaarkood shakiga dadka qaarkii geliya inay fulayaan. Mashruuca jaamacadda wuxuu ka kooban yahay, haddaan wax yar tusaale kaa siiyo, wuxuu ka kooban yahay jaal madaxweyne qayb dhismo.
Jaal madaxweyne, kusoo dhawaad furitaanka mashruuca jaamacadda qaranka oo ay fulisay wakaaladda dhismaha Soomaaliya. Maqaskiina waa
Waxay ii tahay farax weyn in maanta la furayo saldhigga weyn ee xarunta waxbarashada heerka jaamacadeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa jireen kuwo hore aan u dhisnay hab ka fudud ama ka yaryar inta hadda kan uu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay tan maanta aan furaynaa jaamacadda tan dhismadeeda oo ka koobanta nooc kasta oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaaliya ay kaga baxdo jahaalada qodada dheer. Anoo aaminsanay sii badsan doonaanin waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba oo aan leeyahay weli innaga nafteennu haddaynu abuuranno mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto, mar haddii waxyaalo badanoo maqan yihiin. Waxay ii tahay farax weyn. Waxaan markaa mahad u celinayaa qolooyinkii nagala qayb galay riyadii goor 8 sano laga joogo aan bilownay in jaamacad aan leenahay oo wax walba leh dhismaheedii aanu gallo oo ah suuqa reer Yurub, isla markaasna qolooyinka muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyada nafteedu ay qayb nagala qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu jeedinhayaa ammaan iyo bogaadin mudnaaneed madaxdii hogaaminaysay dhismaha kan, khaas ahaan injineer Axmed Barre iyo injineerada kaleetoo la shaqaynayey iyo wakaaladda madaxdii isbedbedelaysay oo badnayd oo iyaguna qayb libaax ka qaateen dhismaha kan. Waxaa run ahaan sida usu sheegay isaguba ee ay ahayd ujeeddo badan inaannu ka lahayn, mar inaannu culimmadanada dhismaha ku tababarro oo cuqdadu ay kaga baxdo, mar inaannu culimo kaga soo saarno halkan oo aannu wax ku barno, aqoon ay ka helaan say berri u hantaan ummaddooda. Weeye gunaanadkii walow waxyaala yaryar ka dhiman yihiin, gunaanadkii intii faraha badnayd.
Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkuwa meelaha kale ay booqashada ku tageen si markaasi madaxweynuhu uu xadhigga uga jaro waxaa ka mid ah warshada rinjiga ee magaalada tan Muqdisho, iyada oo warshadaasi rinjiga ay hirgeliyeen qaar ka tirsan ganacsadaha Soomaaliyeed, iyada oo markaasi la doonayo in warshadaasi ay qayb weyn ay ka qaadato sidii looga kaaftaami lahaa oo dalku uu isagaga filan lahaa rinjigii dalku uu dabadda uu ka keensan lahaa, isla mar ahaantaasina xagga ganacsiga qayb weyn ay uga qaadan lahayd. Madaxweynaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo hordhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadaha u dhowdhow warshadaasi halkaasi laga hirgeliyey iyo ganacsadaha Soomaaliyeed iyagu iska kaashaday warshadaasi rinjiga hirgelintooda. Warshadaasi lacagta ku baxday waxaa lagu qadaray, sida warbixintu ay sheegtay, 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Warshada riinjiga iyo qasaacadaadka samayso oo ay tahay mataqaanaa warshad qiimo u leh waddanka oo muddo badan ay mataqaanaa wax badan ay dibadda ka soo iibiyaan, inaan kugu soo dhoweeyo in aad noo furtid oo nasiibka wanaagsan oo Oktoobar munaasabadaas leh aan mataqaana uga qayb galno. Qiimaha lacag oo mataqaanaa naa gashay waxaa weeyo, jaal madaxweyne, markaan kuu sheego, waxaa weeyo ilaa 70 milyan. 70-ka milyan oo u kala baxdo ilaa 30 milyan oo dhismo iskugu dhex jirto. Laba warshadood baa meeshaan ku taallo, mid qasac iyo mid rinjiga samayso, iyo masaajid, garaashyo, xafiisyo. Intaa waxay ku kaceen qiimo ku dhan 30 milyan. Alaabta noo taallo ama ha cayrinaato ama ha noqoto alaab mataqaana wax lagu sameeyo mishinari haatana, ilaa 40 milyan bay noogu kaceen. Warshaddan waxaa iskale waxaa weeyo dad Soomaaliyeed oo becmushtare oo isu tegey oo maskaxdooda iyo xooggoodii wax badan oo aad ku tiri mataqaanaa halla dhiirimana geliyo in mataqaanaa laga sameeyo waddanka warshado wax soo saaro. Sidaa daraaddeed waxaan isku awooddaanadii aan mataqaanaa iskugu geynay inaan soo saarno warshado ayna noqonin waxaa naga daara dhisma ogiya aan xagga dhaqaalahana wax ka qabi karno.
Wixii aan ka qabo warshadaha iyo qolooyinka hantigaarayaalka ahu waajibaadka ay igu muuqato iyo dantoodaba inay habboon tahay inay dalka maalgeliyaan, waxaad ka heli doontaa khudbo aan meel kale ka akhriyay.
Madaxweyne Siyaad mashaariicda kale ee dhinaca hantida gaarka ah adhigga uu ka gooyey waxaa kale oo ka mid ah warshada baarafuunka oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta, iyada oo aynu ognahay dhinaca lacagta adag baarafuunada ah, lacagta adag ee nagaga baxda dhinaca soo iibinta baarafuunada ah, taasi oo warshadaasina ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii lacagtaasi adag ee dabadda inagaga baxda ay inoogu baajin lahayd oo inoogu baaqan lahayd. Warshadaasi baarafuunka ee laga hirgeliyey magaalada tan Muqdisho sariga uu ka jaray Jaale Siyaad waxaa lacagta ku baxday ay dhan tahay 70 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Puntland Cosmetic waxay samaynaysaa saddex nooc oo barfuun ah, saddex nooc oo saliid ah iyo shaambo. Warshadan waxay ku shaqaynaysaa xooggeedu waxaa u weyn barfuun, taasoo alaabta ay ku shaqayso laga gacanka October. Maalgelinta waxaana siiyey Bangiga Horumarinta Soomaaliya, taasoo dhan 12,400,000 oo shilin. Gudaha waxaa ka dhisan xafiisyo warshadda, bakhaaro iyo guryo shaqaale, baar, masaajid. Jaalisiyaad, waxaan ka codsanaynaa inaad noo furto.
Waxaan u soo jeedinayaa ninka warshadda leh, magacaasa Cali Raage Warsame ammaan.
Cali Raage Warsame.
Waana macquul ninku hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo cirkaan ka soo dhacay kolleyba dadka uu ka sameeyey, inuu maalgelin sameeyo oo weliba maalgelin deggan sameeyo ee uusan u leexanin dulaal iyo waxaan qiimo lahayn. Waa kuwii ugu horreeyey baan odhan karahayaa, kuwo kala midna way jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay ku daydaan oo caqliyadaas ay la soo baxaan, inay xoolaha ay leeyihiin dhulkooda geliyaan, ama ha ahaato warshado, ama ha ahaadeen beero, ama ha ahaadeen kambuniyaal ganacsi, ama ha ahaadeen kuwa beereed.
Iyo wixii la mid ah. Adigana aad iyo aad baan kuguna ammaanaya, kuguna taaniyanaya.
Mashaariicda kale ee Jaale Siyaad ka jaray waxaa kale oo ka mid ah ballaarinta wadada u dhaxaysa kilomitir 4 iyo kilomitir 7 oo lacagta ku baxday ay dhantahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga, iyada oo aynu ognahay in dhinaca isgaadhsiintu ay qayb weyn ay ka qaadato fududaynta howlaha markaasi, si markaasi gaadiidku ay si fiican ay isaga gooshaan, haddii ay ahaan lahayd magaalooyinka dhexdooda iyo haddii ay ahaan lahaydba magaalooyinka marka ay u kala safrayaan ay u kala socdaalayaan.
Howlgelinta macallimiinta, korinta manhajka dugsiyada, korinta tababarada kala gedisan ee
Tan iyo intii kacaanku ka curtay dalka 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, waxyaabaha lagu dadaalay waxaa ka mid ah sidii ay shaqaaluhu ay u heli lahaayeen guryo si ay uga kaaftoomaan guryaha kale ee kirada ah, waxaana taasi ay tahay mid lagu daryeelayo danaha shaqada iyo shaqaalaha. Madaxweyne Jaale Siyaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale la socotayba waxaa saa tageen Xamar Bila, halkaasi oo xadhigga uu ka jaray Jaale Siyaad madaxweynaha Soomaaliya 60 guri oo lagu kordhiyey xaafadda Xamar Bila ah oo sanad waliba guryo lagu kordhiyo, iyadoo haatan guryo fara badan laga hirgeliyey xaafadaasi sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo munaasabad kasta oo la dabaaldegayo sanad guro ka soo wareegtay curashada kacaanka 21-ka Oktoobar lagu beego furitaanka guryaha lagu kordhiyey ee halkaasi xaafadda Xamar Bila.
Maxaa idhahdaa? Xamarbila macruuf weeyaan. Rajciyadu waxay u bixisay if iyo aakharo, kacaankuna wuxuu baxshay Xamarbila. Inay Xamarbila tahay Wardhafoor buu ku yaallaa. Ciidanka biliiska waaxdiisa ama laantiisa dhismada ayaa dhistay. Cadadka la sheegayana waa iyaga ah. Waxaana loola jeeday shaqaalaha danyarta ee Soomaaliyeed, nooc qolo kastaba ha ahaadeene, inay ka helaan mar haddayan aynan ijaaran karaynin oo lacagtooda ayan gaari karaynin, suuqa aad qaali u noqday, inay ka helaanin guryo ay muxuu ahaa ku noolaadaan, muxuu ahaa wax walbana ay u fududayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre meel kasta oo uu tagaba waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay intii mashaariicdaasi saaka ka furayay magaalada tan Muqdisho mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga dowladda, ururada bulshada, ubaxa kacaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoo dadweynuhu halkaasi ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo dhoweyno ay u muujinayeen madaxweynaha Jaale Siyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si gaara uga hadlayay mashaariicda la xidhiirta horumarinta dhinaca waxbarashada oo maanta xadhigga laga jaray, waxa uu sheegay in macallimiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba looga baahan yahay in ay kaalin mug leh ay ka qaataan baahinta aqoonta, maadaama aqoontu ay tahay furaha horumarka iyo ka gudubka dib u dhaca. Maruu ka hadlayay munaasabadda furitaanka warshada rinjiga iyo baarafuunka, Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu ugu baaqay maalqabeennada Soomaaliyeed inay hantidooda ay geliyaan waxyaabaha kaalinta ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta wax soo saarka gudaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Siyaad waxa uu kaloo aad uga mahad celiyey ururada caalamiga ah, dowladaha iyo hay-adaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdaasi, gaar ahaana dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Dadka ee China, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Jarmalka iyo suuqa dhaqaalaha ee reer Yurub. Iyadoo haddaba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sanad kastaba maanta oo kale laga furo mashaariic kala duwan, ayaa waxaa kale oo jirta in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale sareeyaha guud Maxamed Cali Samatar uu isaguna uu ka furay mashaariic fara badan magaalada tan Muqdisho. Jaale Samatar mashaariicda uu ka furay magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay 8 mashruuc oo ay ku baxday guud ahaan lacag gaadhaysa 165 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa ku weheriyey Jaale Samatar intii mashaariicdaasi uu furayay wasiiro iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Meelaha uu furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale sareeye guud Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaaladda howlaha maraakiibta oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay bankiga dhiigga oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 18 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Macadka diblomaasiyiinta ay ku baxday 23 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar iyo xarun cusub oo loo dhisay waaxda daddhigidda ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku baxday guud ahaanba labadaasi mashruuc ee loo hirgeliyey dowladda hoose ee magaalada Muqdisho 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Jaale Samatar mashaariicda kale uu ka furay magaalada Muqdisho saaka waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaaladda Aswiima ee soo saaridda daawooyinka oo lacagta ku baxday ay dhantay 9,147,079 shilinka Soomaaliga ah. Waxaa kaloo Jaale Samatar saaka xadhigga uu ka gooyey si rasmi ahna magaalada tan Muqdisho qaybta labaad ee mashruuca ballaarinta korontada ee Jaziira. Waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray guryo loo dhisay madaxda iyo shaqaalaha wakaaladda Soomaali shirkadda Somali Airlines oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 51 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sariye Guud Maxamed Cali Samatar intii isaga iyo madaxda kale ee la socotay mashaariicdaasi ay marayeen ee xadhigga uu ka jarayay ee laga hirgeliyey mashaariicdaasina magaalo madaxdan Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta howlwadeennada ururada bulshada ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi uu ka furayay mashaariicdaasi. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax ayaa saaka isaguna xadhigga waxa uu ka jaray dhowr mashruuc oo laga hirgeliyey caasimada dalka ee Muqdisho xaafadaheeda iyo degmooyinkeeda kala duwan. Lacagta ku baxday mashaariicda uu saaka Kulmiye uu ka jaray xadhigga ee magaalada Muqdisho waxay dhan tahay 73,039,235 shilinka Soomaaliga ah, iyadoo halkaasi ay ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax intii uu mashaariicdaasi u furayay guddoomiyaal hogaamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo dowladda. Mashaariicda uu saaka xadhigga ka jaray Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta wadada isku xidhta Baar Fiyaad iyo kontaroolka Balcad, bukaan socod eegtooyin loo kala hirgeliyey oo laga kala dhisay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis. Waxaa kale oo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax uu xadhigga ka jaray saaka xarumaha xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed ee loo kala dhisay xaafadaha Heliwaa iyo Beesha Waxarcadde ee magaalada tan Muqdisho, dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey beesha Waxarcadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu Jaale Kulmiye uu xadhigga ka jaray saaka laanta bankiga ganacsiga iyo kaydka oo laantaasi ay cusub tahay oo ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa kale uu xadhigga ka jaray 12 kinaal oo telefon iyo telex ah kuwa dibadda loo isticmaalo ah oo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta oo saaka ay dhismaheeda lasoo gabagabeeyey, kadibna xadhigga uu ka jaray Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax.